Dhul ku yaala jasiira xeradaas Xalane oo Turkiga ka sokeeya ee Wadajir, xeebtana oo dhinaca xeebta waddada ka saaran, xeebta nooma dhowa, 200 mitir bay noo jidhaa. Laba baloog oo birmaha, baloog birmaha iyo balooga suguntada dhulka waddada ka saaran yahay. Ilaahay ummaddu kuma dufeeyo. Dhulkaasaan ka dacwoonaynaa, dhulkaas oo la cabirahayo. Hadda ka horna Cumar Finish ugu tagnay oo Senator Cabdi Qaybdiid noo geeyey oo dukumentigiisa halkaas yaallo, haddana au cabirahayaan gobolka Banaadir sida naloo sheegay oo aan ugu tagnay shalay, uu guddoomiyihii degmada ku cabirahayo iyo gudda uu u saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo Axmed Daaci. Hadda ka horna idaacaddan tagnay, waa ka hadalnay. Madaxweynaha warka iyagu waa og yahay, waa hayaa. Cumar Maxamuud markaan u tagnana wuxuu yidhi madaxweynaha ii soo diray kaliibkan, Cabdi Qaybdiid baan iskugu tagnay, ii keenuu yidhi dukumiintiyadiinna. Maalintii kabacdina wax noo geeya ama nala hadla waa weyne. Waxaa nagu maqaalaa oo naloo sheegay sidaan ku aragnay in loo xil saaray Axmed Daaci iyo 7 iyo 6 nin oo uu ku jiro inay ku heshiisiiyeen dad muran ka taagnaa oo goofley iyo sheeganaya iyo niman Carta saaray. Annagu ma ahayn Carte, dukumiinti Maxamed Siyaad Barre aan wadanaa, dowladda Maxamed Siyaad Barre 88-dii weeye. Wakaasaa wax qarsoon ma ahan, wakaas dukumentigaasaan wadanaa oo 88-dii soo baxay oo joomitirada cabira joogaan oo guddoomiyaasha cabira joogaan baan wadanaa. Ma ahan annagu wax aanan wadano wax cadda la jarayo. Saakana waxaa nagu maqaalaa oo haddeertaa cagafta ugu jirtaa oo guddoomiyihii degmada Wadajir cabirayaa in loo jarahayo dukumiinti haddeer saacadda la goynayo, waxaana goynahayo gobolka Banaadir, meel kale kama imaanin, cid kalena ma keenin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed hantida dadweynaha ee la dhacahayo iyo shacabka Soomaaliyeed inuu badbaadiyo oo naga dhiciyo dadkana dulminahaya oo ku jira iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxayse wax ka ogeyn meesha ka cabiri maayaan. Guddoomiyihii degmada aan ugu tagno shal cabiraya wuxuuna yidhi nin kale guddoomiyaha gobolka aada, guddoomiyaha gobolka annaga noo si sahla ku heli mayno, waana ogsoonahay. Hadda ka horna waxaa na geeyey Senator Cabdi Qaybdiid baa na geeyey. Hal maalin baan is aragnay, maalintiina waxa weeye iisoo noqduu yidhi, kabacdina waa weyna senatarkiina waa weynay, guddoomiyihiina waa weynay. Waxaan leenahay duka dukumentigaas oo 88-dii la cabiray, saaka dukumenti kale in lagu dhaco madaxweyne caqligal ma ahan, ra-iisul wasaare caqligal ma ahan, guddoomiye caqligal ma ahan, waxaan aqbali karna ma ahan. Ummad Soomaaliyeed oo qabiil walba ah baa meeshaan joogta, intaan iyo in ka badan oo maqan haddeertaan baa taagan, saakaa la cabirayaa. War madaxweynow, hoostaada yaana laku dhicin, yaana laku dulmin, madaxweyne qarankaa tahay. Waxaan leenahay cabashayada wax ka qabo.
Waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, dhulkaas 1988-aa la bixiyey. Joomitirada cabiro Soomaaliyeed waa joogaan, duqi magaalada oo bixiyey waa joogaa, wax qarsoon oo la moog yahay maahan. Waxaan ka codsahaynaa in dhulkaas dib u eegis loo fiiriyo, dhulkan gacantaanya lagu soo celiyo, si xalaalahaa lagu bixiyey oo nadiifa, wax isqaqabsiya wax dhibahu kama jirin. Joomitirada Soomaaliyeedna waa joogaan oo cabiray, dukumentigiisii oo orjinaalana wou yaallaa. Mudana gadoomiye, waxaan kuu soo gudbihaynaa anigoon cidna aan si gooniya aan beegsahaynin, waxa cabiraaya waa wax dowladda hoose waxaysan ogeyn lama cabiri karo, wax dowladda hoose aysan ka warqabin lama cabiri karo, wax gobolku usaan ogeyn oonan ka warqabinna lama cabiri karo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad gogol iskugu kaanyo keento. Hadday hanti ay leeyihiin oon dulmihayno noo sheeg, naga qabo, miiska aan wada fadhiisana wada hadalka. Ummadda Soomaaliyeedaad u xil saaran tahay, adaa gaddoomiyihii gobolka eh. Waxaan kaa codsaynaan kuu soo jeedihaynaa ummaddaas inay miiska wada timaado. Haddaan ka khaldannahay naga qabo, hadday naga khaldan yihiinna naga qabo. Hantida ummadda Soomaaliyeedna soo celi, qof kaliya ma leh, ummad Soomaaliyeed oo dhanaa leh.
Cumarna dhabadii warqadihii aanu lahayn ee Cabdiraxmaan hayay hoostuu geliyey, waxba kama uusan qaban. Brograam cusub iyo maxaan ku idhaahdaa Guddoomiye cusub oo uu magacaabay ayaa hawshii galay. Haddana guddoomiyihii cusbaabaa cabirahaya. Dukumentigii haddaan weydiinayna ma arag buu yidhi. Maasha Allah, Ilaahay mahaddiis, waxaan weydiinay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna si toosaa lagu wareejiyey buu yidhi, isagaana haya. Saas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa dhulkaasi inuu cabiran yahay, 88-diina la cabiray. Dhulkaasi 88-dii buu cabiran yahay. Waa laga bilaabo albaabka qorax u dhaca Xalane ilaa laga gaaro, maxaan ku ihahdaa, dugsiga tababarka ciidamada ee Turkiga. Waa isku wada xiran yahay dhulku. Hal maalin baana kulligiisa la cabira.
Dhulkaas in dhulka 88-dii la bixiyey, annagu aan leenahay, naqshadiisaan hayno, dukumentigaan hayno, dadkii bixiyeyna ay joogaan. Waxaan dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo shacabkaba, wixii shacab ahow, dhulkaas ayaan laysku gadanin, annagaa iskale. Dokumentigiisu waa cad yahay, naqshadiisa waa haynaa, wax oo laysku qabqabanayo ma aha.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo dhammaan hay-adaha dowladda oo ay qusayso, waxaan ka codsanaynaa hawshaas in si dhaba loo fiiriyo. Waa khaldami karnaa annagu, haddaan khaldannahay waana la odhan karaa waa khaldan tihiin. Haddii nala ka khaldan yahana waxaan codsanaynaa in nala ka qabto, cidday doonto ha ahaato cidda naga khaldan, ama ha ahaato hay-adihii qaabilsanaa oo intaan u dacwoonay wax ka qaban waayey.